Wax kasta caadi ayay u muuqdeen, laakiin si kedisa ayay magaalooyin waaweyn gebi ahaanba iftiinkii ku waayeen oo mugdi ku noqdeen. Waxaa bilaabatay in wax la iska weydiiyo sida wax u dhaceen, balse daqiiqada gudahood Yurub inteeda badan ayaa mugdi gashay. Haddaba halkee ayay korontadu ka go'day? Spain iyo Bortuqiiska waa dalalka saamaynta ugu darani soo gaartay. Dhibaatooyin aad u baaxad weyn ayaa ku dhacay dalka Spain, laga bilaabo waddooyinka mashquulka badan ee Madrid ilaa wadnaha Barcelona. Ku socodkii dadka ayaa istaagay, taraafikadiina way joogsatay, tareennadii dhulka hoostooda marayeyna warkoodaba dhaaf. Dadku waxay u yaacayaan si ay xog u helaan. Xitaa tartankii caalamiga ah ee tenniska Madrid Open waa la hakiyey. Bortuqiiska xaaladiisu waxba kama duwana Spain. Laga bilaabo Lisbon ilaa Faro, koronto la'aan ayaa ku baahday. Garoomada diyaaradaha ayaa u baahday inay si degdega u shitaan matoorada yaryar si howlaha loogu kala socodsiiyo, taas oo sababtay hakad iyo jaahwareer xooggan. Labadan dal waxay la halgamayeen saacado badan sidii ay shabakadda korontada dib ugu soo celin lahaayeen. Ilbiriqsi kasta oo koronto la helo wuxuu ahaa mid muhiim ah. Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Andorra kama badbaadin koronto la'aanta dhacday, inkastoo saamaynta gaartay aad u yarayd. Ma aha oo keliya Spain iyo Bortuqiiska dalalka saamaynta la kulmay. Dalka Faransiiska korontada ayaa ka tagtay gaar ahaan magaalooyinka xuduudda la leh Spain. Jarmalka iyo Talyaaniga sidoo kale waxaa laga dareemay culays koronto. Dhinaca Andorra oo ah dal yar u dhexeeya Spain iyo Faransiiska, dadku waxay ku dhex qarsoomeen mugdiga habeennimo. Inkastoo saamayntu aanay xoog badnayn dalalkaas, haddana waxaa laga diiwaangeliyey waxyeelooyin kooban. Haddaba maxaa sababay mugdiga Yurub hareeyey? Weli baaritaan ayaa ku socda, laakiin xogaha hordhaca waxay sheegayaan inay tani keentay isbeddelka cimilada. Hogaamiyaasha Spain iyo Bortuqiiska oo shir degdega ka yeeshay xaaladdan ayaa sheegay inaanay jirin faragelin dibadda kaga timi. Dhibaatadu waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Ku dhowaad 100,000 oo megawatt oo koronto ah ayaa la waayay guud ahaan Yurub. Kani waa cashir muhiim oo na baraya in 2025-ka aan mugdi koronto geli karno. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a mas'uuliyiinta Yurub. Dadka Spain, Bortuqiiska iyo guud ahaan Yurub waxaa soo maray saacado marnaba aanay ilaabi doonin, sababtoo ah noloshooda oo dhan waxay ku xidhan tahay korontada. Laakiin inagu haddaan Soomaali nahay sidaas ma nihin. Haddaba adiga sidee kuu saamaysaa haddii korontadu tagto?